Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, muuqaalka like saara, hala share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan joognaa dhulkii Marcadaan joognaa, gaar ahaan waxaan joognaa shan boos oo finti bar finti ah oo qiimahooduna yahay 1003 ilaa 1004 u dhexeeyo. Asxaabta daawanayso, Marcadda beryaha ma imaanin, boosas kaleeto iyakana finti bar kuundisho ah oo iyakana waan hayna, iyakana beec ah iyo finti bar finti. Hadda waxaan haynaa shantan boos meesha aan taaganahay waaye. Waa shan boos oo laba birmo ah iyo laba sugunto ah iyo hal teerso eh waaye. Birmo birmo, sugunto sugunto, teerso. Macnaha waa shan boos finti bar finti ah, qiimihiisuna uu yahay 1003. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, wuxuuna hoos tagaa Afgooye hoos tagaa, Lafooloona uu dhow yahay. Dhinacaana waxaa naga jirto jaamacadda beeraha naga jirto. Dhinacan kaleeta hadda ii muuqdana oo gacanteeda bidixeena waxaa naga jirto ceelasha biyaha. Waxay ceelasha biyaha u jirtaa dhulkan waa dhul mustaqbal ah, waa dhul nadiif ah oo maasha Allah ah oo wax kuu taraa waay. Kasoo tag wadamada qurbaha aad joogtid ama wadanka aad joogtidbo, barafaa ku dili, shaqo waa ku dishi, wax waa ku dishi, wadankaaga kuu joogo neecaawdeeda iyo maasha Allah. Hadda waxaa laga yaaba qaboob inaa ku jirto. Ana hadda waa kana quraxa korkeyga ku jirto, dhidida ay ku socda, caafimaad waa macnaha. Idinka waxaa laga yaabaa hal xab kaniin inaa calcium ahaan u cabtiin, laakiin ana ma u baahniyo waaye Ilaahay qurax na siiyey, qurax maasha Allah. Marka soo baxa Dalmarow, asxaabta waxaan rabnaa shanta boos waxaa maraysa wadooyinkooda waxaa waaye 10 waaye, wadooyinkooda 10 waaye. Waxaan wadaa hadda nashqada oo dhulka waaye, waana dhul jaanis eh waa xitaa hadda mala rabayn la gada, laakiin duruuf iyo awgeed iyo waxyaalaha jira awgeed aa loo gadaya, because wax walba markii la gadaayo ujeedid waxaa lagu gadaa baayaa lagu gadaa. Qofka dhibaa soo wajahi karo maanta isoo gatay, waxaa laga yaabaa berito inuu iska sii gado, because tii ilaahayna gooni waaye, saa utashays maane ilaahay si kaloo u tashanaa adduunkan ilaaha nabada keenay. Marka shantan boos waa finti bar finti oo finti bar finti waaye, waana qiimo jaban yahay, 1004 ilaa 1003 waa inta u dhexeeya, laakiin 1003 anaa ka dhigay, waxaa ugu dhigay 1004 ay dhahayeen maadaama hadhow la jiijiidayo. Marka 1003 ahaan aa ugu dhigay. Waxaan rabaa shanta boos inta dhagaxayaa ku jiro, inta ujeeda hadda meesha aan joogo waaye shanta boos, quracyada aan ujeedid waaye. Waxaana waa dhul mustaqbal leh oo nadiif ah oo maasha Allah ah. Insha Allah wax walba wuxuu u baahan yahay sabar iyo dadaal u baahan yahay. Haddii aad sabar ka badisid, waxaa laga yaabaa awlaadda aad dhashay inay dhulkan kaa dhaxlaan. Boqolaalaa maanta dhulal waxay ahaayeen ku dhawaad 60 sano, 40 sano dhul haayeen, maanta waa ka dhinteen. Ilmihii ay dhaleen ah maanta qaybsaday, iyakiyaa kala qaatay. Marka waxaa waaye shay walba aad samaynaysid, wax u samaynaysid, wax urooraysid, waxaa waaye inaad ubad dhashid, ubadkaas waxay cuni lahaayeen iyo waxay heli lahaayeen iyo waxay kaaga dambeyn lahaayeen aa u samaynaysaa. Marka waxaan rabaa asxaabay, waa mahadsan tihiin, halaga faa'iidaysto shantan boos iyo saddex boos oo iyadana halkaase finta barkunjis waa kuwaas kane waa inay haynaa qofka ka bixi karo. Macnaha ma kala duwana lacagta iyo qiimaha ma kala duwana, waa isku lacag, ama finti ahaado ama kuundisho ahaado, waa isku lacag. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dhulka Marcadaan joognaa, asxaabta qaaliga ah, dhulka maasha Allah ee waaye, dhul nabad ee waaye, dhul maalgashi eh oo nadiif eh oo kaal arag waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo oo nagu soo fooda leh inuu Ilaahay barwaaqana siiyo, shaqooyin badan aan qabano. Marka waxaa waaye asxaabta, soo socday kow, shanta boos waxa waaye waxay saaran yihiin saddex waa isxigtaa, birmo iyo sugunto iyo teers waa isxigtaa. Birmo iyo sugunta kaleeto waxay ka saaran yihiin dhabar kale. Waa shan boos, saddexna saan waaye, saanay ujeedaa, labana saanay ujeedaa. Tilmaamta nisiyo mujadino, labana saanay ujeedaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta halaga faa'iidaysto, waa finti bar finti. Qofka biniaadanka waxa waaye dhul walba arkosiin ama meel walba arkosiin oo dhisan, waxa waaye sidaan iyo juhdigaan ay soo martay. Marka laga reebo Xamar, marka lasoo dhaafo Tabeelaha iyo Weedow iyo ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer iyo Afgooye iyo magaceed meelo badan oo adiga hadda maanta deegaan noqdeen, macal Daarusalaam naftirkeed deegaan noqotay. Waagigaas waxay deegaan ku noqotay dhulkeed saan u ahay, boqol boqol doolar laga bixiyey, maantana waxa waaye kumanaana la gadooyaa. Dad inay xaggiska soo gadaan waxay imaanayaan dhulkan kaleeto inta ku yaalo. Waxa inta laga gadaa dhul daraad $100 laga bixiyey, maanta 80,000 laga bixi karo, 90,000, 100,000 laga bixiyo. Waa shay macnaha dadaal waaye. Marka wax walba adduunka meelo u socdaa, hadda intay usoo socotaa ceelasha biyaha marka miyaa maalin walba ceelasha biyaha, ceelasha biyaha muuqaalaha laga soo geliya, anaa soo geliyo, dad kaleetaa soo geliyo.
Dad badanaa soo geliyay. Maxaa loo soo geliyaa? Meesha usoo socoto waay. Marka magaalada waxay u jirtaa meeshaan, inta badan waxay weydiisan kilomitirka. Magaalada waxay u jirtaa ilaa 6 kilomitir ay u jirtaa, ilaa 6 kilomitir. Meelaha taa waxaa la gadaa 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir oo Afgooye korkeeda aa la gadaa. Marka waxaa waaye magaalada waxay u jirtaa meeshaan 6 kilomitir. Xoogo yar waxaa waaye magaalada warwareeg yar iska jiro, waana dareemi kartaa culeysyaa jiro. Culeysyaasna waa laga baxaa. Culeys waxaa ka dambeeya fudeed. Marka shay walba waxaa ka dambeeya oo culeys ah, fudeedaa ka dambeeya. Ilaahay noo fududeynayo. Marka waxaa rabaa asxaabta, 6 kilomitir oo jirtaa magaalada.